Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Risaala TV. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo aan maanta si gaar ugu dul istaagi doono falanqeynta kulanka weyn ee horyaalka Ingiriiska Premier League caawa u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Labada kooxood ayaa kuwa xilli ciyaareedkan loo soo daalinayo inay ku guuleysan karaan horyaalka England, maadaama ciyaartooy fiican oo kooxahooda markaasi guul ku hogaamin kara ay ku sugan yihiin. Weliba laba macalin oo lagu tilmaamo kuwa ugu fiican waqtigan kubadda cagta ayay haystaan. Falanqeyntan waxaan si gaar ugu eegi doonaa labada kooxood iyo meelaha ay tahay inay ku kala badiyaan, boosaska ay ku kala liitaan, taatikada macalimiinta, ciyaartooyda dhexda, difaaca iyo weerarka labada dhinac ayaan qiimeyn ku samayn doonaa. Weliba dhanka goosha, labada gool haye ee xulka Brazil ayaa halkan ku dagaalami doona caawa, labada kooxood goosha u galageli doona. Guud ahaan ciyaartan saameynta ay yeelan karta ayaan si gaar u falanqeyn doonaa. Waxaa jiri doonta abaalmarin lacageed oo daawadihii soo saxa natiijada kulanka uu guddoomi doono. Dhanka farsamada iyo kaamirada muuqaalkan quruxda badan waa Fu'aad Maxamuud Maxamed. Waxaa igala qayb qaadanaya qaybta falanqeynta muxalil dhanka isboortiga ah, falanqeeye Axmed Tifow Xasan. Axmed, soo dhawow bal barnaamijka faaqidaada ciyaaraha TV-ga Risaala.
Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha.
Waayahay, waxaan gudageli doonaa kulanka weyn ee caawa ka dhici doona horyaalka Ingiriiska ee Premier League, labada kooxood ee Liverpool iyo Manchester City Anfield ay ku kulmi doonaan 6da maqribnimo iyo qadar 30 daqiiqa ciyaarta soo dhici doonta. Si gaara waxaan u eegi doonaa meelaha ay daawadayaashu danaynayaan ciyaartan. Horta labada kooxood marxaladday ugu soo aaday waxay tahay iyadoo Chelsea hogaanka horyaalka ay la wareegtay, Manchester Unitedna barbare ay gashay, Arsenalna barbare ay gashay, Brighton oo weliba lalahaa meelo sare iyana imaan kartaa barbare lagu celiyey, kooxihii dhadhawaa dhan waa la celiyey. Maxay kaga dhigan taha marka labada macalin?
Xasan, waa mahadsan tahay mar kale. Waxay uga dhigan tahay labada tababaraba kulan aada u muhiima oo midna uu kusoo dhawaanayo hogaanka, midna hogaanka uu kula wareegayo. Pep Guardiola wuxuu doonayaa in farqiga dhibcaha ee hogaanka hadda looga hayo uu soo yaray. Kloppna wuxuu doonayaa in ficta sare horyaalka bilowga ah uu isaga mar kale kusoo laabto. Dhinaca kalena cadaadis waxaa saaran yahay, maxaa la yidhaahdaa, City. Waxaa ula jeedaa kulankii soo dhaafay Champions League laga adkaaday.
Paris ay
Marka waxay doonaysaa in wadadii guulaha dib ugu soo laabato. Bandhigii quruxda badnaay ee lasoo dhaafay kulamadii Champions League iyo tartanka Premier League waxay rabtaa Liverpool inay sii wadato iyadana.
Laba macalina runtii wata labada kooxood. Guardiola macalinka ugu caqliga badan kubadda cagta lagu tilmaamaa. Caqligaas lagu sheegayna wuxuu yahay in macalin akhrin kara kubadda ay tahay, halka shaxda kooxda kasoo horjeeda ay ka qaldantaha hore ka fahma, qaladkiisana sixi kara inuu yahay. Si lamida Klopp waxaa lagu tilmaamaa macalimiinta ugu fiican kubadda cagta taariikhda soo maray, kuwa Jarmalka kasoo jeeda. Taatikada labada macalin ay adeegsadaan yaa fiican hadda adigu is leedahay?
Xasanow, waxay ku kala duwan yihiin horta waa Macalin difaac labaduba maaha, laakiin midna kubaddu haystaa, midna aada u neceb yahay in kubadda laga haysto.
Horta macalin difaac ma ahan labadoodaba. Aad iyo aad.
Tusaale, Klopp ma arki karo koox kubadda inta badan haysata. Wuxuu ku dagaalamaa ama ciyaartoydiisa cadaadis badan ku saaraa sida dhulka ay ugu yareyn lahaayeen kooxda kasoo horjeeda.
In laga soo dhigo. Aad iyo aad.
Pep Guardiolana wuxuu ciyaartoydiisa awoodda ama energyga badan u geliyaa inay noqdaan ciyaartoyda meel kastoo garoonka taagan kubadaha isku dhiiba. Marka labadoodu waxay noqon kartaa garoonka inay ku kala baxaan 90 daqiiqa aan u daano natiijada ciyaarta waxay kasoo bixi karta, laakiin saadaalna ka horeysaa jiri karta. Taageerayaasha City ma jecleysan mararka qaar Pep Guardiola iyo sida shaxaha uu kusoo galo mararka qaar.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Labada gool haye ee Brazil oo ku dagaalamayaan keliya maaha garoon kulankan, labada lambar 9 ee Brazil oo kusii dagaalamaya weliba Firmino iyo Oo labada kooxood u kala safan.
Jesus.
Si lamid ah haddana khadka dhexe Fernandinho iyo Fabinho haddana sii jooga kulankii Brazil.
Aad iyo aad.
Marka way ku kala duwanaan karaan, hadba waxay ku xiran tahay marka macalin Pep ma wuxuu sii wadan doonaa inuu sii ciyaaro lambar falsa oo nine-ka ah, mise lambarkiisa sagaalaad ee tooska uu adeegsan doonaa. Klopp isagana wuxuu adeegsan doonaa ciyaartoydiisii safka hore la yaqiinay, mise cabsi badanaa geli doonto qadka dhexe xoojin doonaa? Waa meesha la isweydiinayo su-aalaha kulankan ka hor.
Haddii kulankii Chelsea oo kale uu shaxda uu la ciyaaray uu la yimaado Guardiola oo number 9 toos Chelsea ciyaar kulankaas goolka dhaliyay uu la yimaado, iyo haddii sidii Paris oo kale sagaal felsa uu la yimaado, maxaa farqiga u dhexeyn kara ciyaartiis?
Xasan, oo farqiga udhexeyn kara, Liverpool waxay haysataa difaacyo kalsooni badan leh, kubaddana soo jiida, awood u leh inay qad ka dhexe iyo weliba sii dhaafsiiyaan.
Aad iyo aad.
Marka Pep Guardiola haddii marka ciyaartooy garab ka ciyaaraya uu lambar 9 soo dhigo, Waxaa fursad u helaya ciyaartoydan Van Dijk iyo Gomez ama midka kale lagu soo lamaaniya inay fursado badan u helaan inay kubadaha qadka dhexe ilaa weerarka soo gaarsiiyaan. Taasna cadaadisku waxay ku kordhin kartaa ciyaartoyda City ee garoonka ku jira. Haddii laakiin lambar 9 uu gaaro garoonka, labada garab ka ciyaarayaan ciyaartoy keensato, Liverpool difaacyadoodu awood badan ama fursado badan uma heli karaan inay soo baxaan, sababtoo ah lambar 9 ciyaartoyda fourka iyo fiveka ku dhex jira haddii la helo, dhaqdhaqaaqoodu xadidaya. Iyaguna waxay ku mashquulayaan isaga, isagana waxaa ku mashquulaya iyaga.
Aad iyo aad. Aragtida ah in dadku qaar ay qabaan Guardiola inuu yahay macalinka ugu fiican ee kubadda dhexda ku haya, adigu ma aaminsan tahay?
Waqtigan haa, Pep Guardiola mid kamid a macalimiinta ugu fiican ee waqtigan ee ciyaartoydooda kubadda haysto uu ku jiro.
Si lamid a aragtida ah in Guardiola uu yahay macalin, waa Klopp uu yahay macalin nacib in kubadda laga haysto, adigaaba noo sheegtay, waa aragti dadku ay kula aaminsan yihiin. Laakiin aragtida kale ah in ciyaartoyda kubadda markay haystaan ay ku dagaalamaan, marka laga qaatana ay soo noqdaan, Klopp intaas uu aaminsan yahay, yani in la wada dhaqaaqo.
Si fiican,
Markii macalin kubadda haysta iyo macalin in la dhaqaaqay lasoo noqdo ay ciyaarayaan, halkaas ciyaar xiise badanaa kasoo baxaysa.
Aad iyo aad.
Qadka dhaxaan imaana marka haddii City qadkeeda dhexe ay ka dhigto ciyaartoyda hadda sida la filaya Silva in la keeno oo uu noqdo Rodri lagu lamaanaysiiyo, Foden uu ciyaaro Tusaale ahaan oo Fernandinho keydka la dhigo, halkaas fursad ma ka helay Liverpool?
Foden. Tusaale ahaan. Fursad fiican ay ka helaysaa. Sababtoo meeshaas waxaa ku jira raacasho faqiira inay City lasoo gasho.
Maxaad ula jeedaa?
Ninka ugu xoogan ee kubadda City u raaca waa Fernandinho. Marka Rodri wuxuu ku fiican yahay
Toogashadiisa waa fiican tahay.
Toogashadiisa marka laga soo tago, kubadaha kale ee jilicsan uu aada u dheelaa. Marka Liverpool ina kubad jilcan la dheshiidna waxay u sahlaysaa in lambar 9-ka iyo garbaha nimanka ka ciyaaraya kubadaha loo dusiyo. Tusaala ku siinaya Champions League kulankii finaalka ee Chelsea iyo maxaa la yidhahdaa City ay ciyaarayeen, Rodri lagu soo bilaabay lambar 6 inuu City u ciyaaro.
City.
Booska kubadda laga dhiibayna waxaa lahaa in defense midfielderkaas ama burburyaha Qaladka lahaa.
qaadka lahaa. Aad iyo aad.
Marka si fudud ay u suura gashay Kai Havertz intuu kubadda inta jiito oo tartiibkiisa intuu xaluushiyo goolhayaa intuu maro gool u dhaliyo. Haddii laakiin meeshaas Fernandinho uu joogi lahaa, kubadda waxaa la aaminsanaa lahaa in carqalad lagu sameyn lahaa ugu yaraan. Marka City oo kusoo gashaa Fernandinho la-aan waxay wajihi kartaa cadaadis ka xoogan tan wajahayso markii ay Fernandinho u joogo.
Hadda Fabinho iyo kolley Henderson iyo xidigii uu la lamaanaysiiyo, kolley isagaa doo kale tababaro Mid kaluu noqon karaa.
Ama Jones ama mid kale.
Sidaas markay usoo gashay Liverpool, labada ciyaartooy qadka dhexe labada kooxood yaa miisaanka ciyaarta qaadan kara oo kubadda ku raaxaysan kara?
Xasan, horta kubadda in la
Markaan xagga Fernandinho ka reebno.
Xagga Fernandinho ka reebna, kubaddaa haysanayna soo ma? Kubadda in la haysto waxaa u samaysan Horta waxaa u samaysan City aa u samaysan.
In lagu raaxaysto.
Laakiin meeshan waxaa kasoo baxaya halkii fursad oo laga helo City qadkeeda dhexe kubadaha ay khaldaan ama lagu xoogo. Fabinho waa ciyaaryahan kubadda tuura, Henderson waa ciyaaryahan kubadda tuura. Ku darso xisaabta haddana Mane iyo Saalaxa, labada garbood oo xawaaro badan ka ciyaaraya.
Aad iyo aad.
Meeshaas waxaa kasoo bixi karta fursado kale oo ka faa'iideysan Shartiisu wataa.
Jota Firmino kii la keena shartiisu wataa. Midba mid kale uu ka daran yahay. Qiimeynta marka boosaskan samayn doonaa, qadka dhexe boqolkiiba yaa ku fiican?
Qadka dhexe kubadda in la haysto iyo kubadda in la maamulo iyo sida loo xoojinayaba Pep Guardiola iskale.
Kooxda Guardiola siinayna dhexda in laga dagaalamo. Daafaca?
Absolutely, daafac City iskale weli, sababtoo ah marka aan fiirino qaab ciyaareedka,
Laakiin daaficii dunida ugu qaalisanaa mar ninkii noqday Van Dijk jooga meesha, nin hadalhayn badan dhaliyay.
Meeshaana waxaa jooga daaficii ugu fiicanaa Yurub xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay.
Hadalhaynta Dias iyo Van Dijk marka la eego iyo waxtarka iyo awoodda iyo muquuninta ay kala hortagaan daafacyada, adigu labadooda yaad xulan lahayd?
Xasanow, weli isma saaran, horta waa u kala qaadeynaa. Yani indhaha iska dadin, maxaa la yidhahdaa, Dias iyo wuxuu kusoo kordhiyay City. Sidoo kale waa inaan khirnaa Van Dijk iyo xasiloonida Liverpool uu keenay. Sidaas oo ay tahay haddanana Van Dijk ciyaaryahan kale oo la awood ah oo Liverpool ay haysato ma jiro. Isaga ah ciyaaryahanka Udubdhexaadka ah ee haysto.
Matip uu kuleeyahay, ninka la ciyaaro.
Laakiin Pep Guardiola wuxuu haystaa Joan Laporte haysta, wuxuu kaloo haystaa, maxaa la yidhahdaa, Stones oo haystaa, oo labadooduba laba daafac xoogan ah oo Dias wax badan ka caawin kara.
Stones.
Marka daafaca dhexe marka la fiirinayo, haddii aan isku bixino tusaale Dias iyo Van Dijk, dhinaca kale looga fiican yahay weli ciyaartooyda kale daafaca qalbada dhexe ka ciyaaraya.
Van Dijk. Kule Matip waana iska dhaawac badan magac ahaan marka loo fiiriyo, laakiin Dias waxaa la dhahaa waa nin aan kubadda fiirsan halkay u socoto. Marka weeryahanadu ay soo galaan xerada ganaaxa, waa nin isdhigo, dhulka iska jiifto. Marka weeryahan xasiloona haddii uu helo, waa nin ay fududahay in la ceebeeyo, dhulka la dhigo.
Xasan, oo iyadan waxaa ku dareynaa Van Dijk waa ciyaaryahan inta badan ka dhuunta lambar 9-ka.
Waa xasiloon yahay, laakiin soo dhulka yaalo way yar tahay.
Laakiin taas waxay fursad siin kartaa markii tusaale De Bruyne oo kale kubadda uu helo, uu Van Dijkna gadaal ugu cararo, darba toosan uu ridi karaa, darba xawaare leh uu ridi karaa, fursad uu siiyey sooma space uu siiyey, dhul uu uga cararo. Laakiin Fabinho iyo rag kalaa caawinaya Van Dijk. Anyway, hadda la joogo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay waxaa fiicnaa Dias, welina waa fiican yahay.
Dias markuu wajahayo Saalax iyo Mane, oo aan ognahay awoodday leeyihiin kubadda inay gooyaan oo intaa darbo ku baaciyaan haddana kubadda ay ku cagceliyaan, iyo Dias oo aan ognahay inay istuurkiisu badan tahay si kubadaha u balogoreeyo, halkaas amay ceeb ka imaan kartaa oo kuley daafic ceeb waa u samaysan yahay.
Aad iyo Xasan, In lesturaa waxay ka samaysan yahay ciyaaryahankan iyo inuu diidayo inuu kubadda dhaafto macnaha.
Laakiin adigoo istuura haddii bax lagu yidhahdaba.
Marka ciyaartoy kalaa kolley meesha joogta. Ma aha inaa City difaacayo horta, laakiin maxaa la yidhahdaa, Dias waa ciyaaryahan u samaysan Inuu kooxdiisa si fiican u caawiyo, waana sababta keentay in kabtan ku-xigeen kooxda looga dhigo, yani iyadoo ciyaartoy kale oo magac leh sida De Bruyne oo kale ay joogaan.
Aad iyo aad. Inuu istuuro. Blockiisa aad u fiican. Waliba xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay kooxda.
Aad iyo aad.
Weerarkaan imanayna marka, haddii City difaaciina aad siisay, dhexdiina aad siisay.
Maya, Difaac weli way jirtaa, laakiin duwaha iyo treg waxaa iskale Liverpool, iskale 4 iyo 5 ka dhiib.
Aad iyo aad, laakiin Joe Cancelo iyo ragaa jooga meesha.
Cancelo meesha waxaa jooga Robertson aa jooga.
Oo aan wadnaba ku jirinba sida uu ordaya marka la arko.
Cancelo Trey uu ciyaaraya, waxaa barbar dhigeynaa Robertson aa barbar dhigeynaa.
Walkerna waa shaqo badan yahay.
Walker ge meeshaan kale waxaa jooga ciyaaryahan kale oo maxaa la yidhahdaa, Arnold.
Laakiin xulashada aadaa loogu wareeri karaa daafaca England markay duwo timaado labadaas nin.
Marka Arnold aan ognahay Aad iyo aad loogu wareera. Orland waa ciyaaryahan kubadda ku weerari kara, haddana bartiisa ka gedi kara kubadda. Marka meesha keliya ee Walker looga fiicnaa kara meeshaas.
Daafacashada laakiin waa Walker iskale, aad iyo aad.
Walker askale, Walker.
Marka daafac ayaa siisay, waa u qaybisay.
Daafac waa qaybsan.
50-50.
2 iyo 2 ha, 50-50 leeyihiin.
Weerarka marka kolley muran badan kama imaan kara saan rajeynaya.
Maya, Absolutely, totally, weerarka waxaa qaadanaya Liverpool.
Salah, Mane, Jota.
iyo Mane iyo Hadba mid kale keena Jota.
Xulashada ah Firmino iyo Jota.
Ani Jota xulan lahaa xilligan.
Aragtidaad ku xulato maxay tahay?
Aragtida aan ku xulay waa ciyaartooy lambarka 9aad si toos u ciyaari kara oo xerada ganaaxa ku dhex jiro, laakiin ciyaaryahanka Firmino wuxuu u suubsan yahay inuu u ciyaaro lambar 10 oo kale.
Laakiin markay timaado in lala shaqeeyo labada ciyaartooy kale, Salah iyo Mane, Jota iyo Firmino, yaad is leedahay waa dooqaas?
Macnaha waxaa kala qaadaynaa shaqo ah in Inay wada shaqeeyaan.
Weerarku inay wada shaqeeyaan.
Ma kala liitaan. In Jota ciyaaryahan kubadda isku dhajiyaa maaha, in kubadda baasa haddana xarooda oo xerada ganaaxaas lambar 5-ka iyo 4-kaas kubadda kale ay ku dhibanahayaan.
Waayahay.
Weliba madaxiisa aada u khatara.
Daawadayaasha TV-ga Risaalada nagala soconaysaan, daawadihii ku guuleysta saadaasha ciyaartan shuruudaheedana mara, waxaan saarnay $50 inuu guddoomi doono sidaad nooga barateen. Marka shuruuddu, Axmedow, qofku waa inuu iska ogaadaa uun saadaashu shuruuday leedahay. Waa inaad marka hore pageka Radio Risaala uu like ku yahay, followna uu ku yahay, sidoo kalena Ama aad saarta hadduusan ku ahayn.
Ama saartaa.
Sidoo kalena muuqaalkan aad like tiraahdo oo aad share dhahdo oo aad saxaabtaada kusii share garayso, qaybta commentigana aad kusoo qorto magacaaga, natiijada ciyaartu ay ku dhammaanayso iyo xidiga dhalin doono goolka ugu horeeya. Way iska fududahay.
Goolka ugu horeeya ciyaarta.
Waxaad dhihi kartaa Firmino dhalinaya, 2-1 ayna ku dhamaanaysaa oo Liverpool ay ku badin karto. Waa tusaale ahaan, yaa la iraacin, anigu waa intaan aaminsanahay. Ama waxaad dhihi kartaa Sterling dhalinaya, 3-1 ay ku dhamaan kartaa oo City ay ku badinayso. Tusaalahaas intaas qofkii maro isku dhegdheg ma lahan, laakiin qofkii intaas shuruudahaas ay wax ka dhinaato oo qayb saxa waxba naguma lahan, sidaan hore u sheegi jirnay. Labada kooxood maxay ku kala badin karaan?
Liverpool waxaa fursad u noqon karaa Pep Guardiola isqaldan.
Wayna u badan tahay sida dadku ay leeyihiin.
Way u badan tahay sida welwelka laga qabo. Liverpool Cityna waxaa fursad u noqon karaa Pep Guardiola oo saxa.
Halkaas Tan City aan ka tegin, Liverpool waan aadaynaa. Pep Guardiola isqalda markaan dhahno, sharaxaad yar inaan ku darno daawaduhu u baahan yahay, meeluu iska qaldi karaan marka dul istaagaynaa. Tusaale ahaan dhexdoo kale markii Fernandinho la waayo waa isqalday.
Khatarteeda leedahay.
Khatar weyn waayo halkaas boos.
Weliba waxaa jira haddana garbaha oo kale. Pep Guardiola wuxuu aada u sixi karaa markii Jesus iyo Grealish Iyo Mahrez uu kusoo wada bilaabo.
Sagaal feelsa hadduu keenan, mis qalda mase waa sax?
Weli waa isqalday, sababtoo ah ciyaartooy bilaa nooba ah waa dhinaca kale u gudbinaynaa, waa geed bilaa maxaa la yidhahdaa, mira ah.
Inkastoo macalinkan falsafadaas muddo uu kusoo shaqeynayay, Liverpool maxay isku qaldi kartaa?
Liverpool laftirkeeda tababarayaashu waxaa mararka qaar isku qaldi karaan ciyaartooy mudan garoonka inuu soo geliyo, uu keedka u dhiga. Marka Liverpool hadda tababaraheedu uma suubsana saas, laakiin inta badan wuxuu kusoo galaa shax la ogyahay oo 11 start u ah oo 11 Haddii dhaawacyo
Haddii dhaawacyo aysan jirin. aysan jirin, hadda halka booso uun muranka uu ka imaan kara in la bedelo waa sagaalka.
sagaalka,
Haddii Jota uu keenana waa uun shaqo, nin shaqo. Firmino haddii la keeno waa uun shaqo. Natiijada ciyaartu adigu dhinac ma u tuuri kartaa?
Wallahi Xasan, horta way adag tahay kulan saan oo camal in lagu dhiirado, laakiin Liverpool yaa adkaan kartaa.
Gurigeedaa la joogaa.
Gurigeeda la joogaa, way adkaan kartaa. Weliba ciyaarta 3 gool iyo 2 ay ku adkaan kartaa.
Ciyaar furan aad ka dhigto oo shan gool iska dhalin karo.
Ha, sababtoo ah labada kooxoodba ma cabsadaan, tababarayaashoodana uma saysan.
3-2 ciyaar markay ku dhamaato, kulley waa kulan furan oo ciriiri badan aan yeelan doonin. Ciyaarihii kalean marka dib wax yar ka dhihi doonaa. Manchester shalay Ronaldo keedaa lagu soo bilaabay, 1-1 ay Everton la galeen. Jaraa'idadoo dhan maanta waxaa haysta tababare Ole. Waxaa la leeyahay maxay tahay sababta u fariisiyey isaga? Sharaxaad uu ka bixiyey, sharaxaadiisa iyo markaad eegto Rio Ferdinand aliishuu jeediyey in Ronaldo kulan sidaas weynkeed uu kusoo bilaabo, Pogba uu ku daro, muuqaalada noocaasi maxay muujinayaan hadda?
Waxay muujinayaan khibrad xumadiisa iyo in koox United ciyaartooy sidaas oo kale ah nin haysta uusan ahayn in maamuli karo. Macnaha Ole uma qalma hadda inuu sii maamulo Manchester, taasay ka dhigantahay. Tusaale ahaan waxaa haysataa Ronaldo oo ciyaartooyda kaasoo horjeeda ka baktin, xoog ka muujinaya. Allora Ronaldo waa inaad kusoo bilowdaa garoonka ama gadaal ka bedeshaa, yani in hore aa ka fariisan lahayd waa inaad gadaal ka bedeshaa. Saasaa quman, sababtoo ah waa nin da, laakiin wax badan kuu qaban kara. Pogba waa ciyaartooy professional fiican. Weliba Ole wuxuu aada ugu sii khaldan yahay ciyaaryahankan Borussia uu ka keenay oo shalay markii bedelka uu ku meelay bandhig qurux badan soo bandhigay Sancho inuu kaadka u dhigo.
Sancho.
Waxay u muuqataa sida Van de Beek loo dhumayo oo kale ninkaa in loo soo dhuminayo.
Laakiin sharaxaadiisa markaan eegnay in nasiinay u baahnaayeen ciyaartooyda, iyadoo kulamada heerka caalami haddana toddobaadka soo socda la aadi doono, wax kulamaa kooxdu aysan kusoo socnin, sharaxaadda noocaasiya.
Maya, Maya, marnaba kama saareyso in sharaxaad iyo maxaa la yidhaahdaa afeef ama maxaa la yidhahdaa qanaaco jamaahiirta uu ujeediyo. Ma macnaheedu in Manchester tusaale ku siinaya 3 toddobaad oo toddobaadkan uu ku jiro, Manchester waxay khasaarinaysaa fursado muhiim. Bareja gashay, bareja kale gashay, Aston Villa garaacday, saddexduna kulamo waaweynaa jireen, macnaa big games oo fursad u noqon kartay in hogaanka ay kusii dheeraysato weliba.
Aad iyo aad.
Waa la isku jabjabay, laakiin United ayadaa jabtay. Marka weliba kulamo waaweynaa usii dhimay.
Si guud marka xilli ciyaareedka Manchester haddii sidaan uu kusii socdo, tababarahana aan la bedelin,
sidaan aan la bedelin, tartamayaal maaha.
Kuma jiraan.
Kuma jiraan, xitaa afar saraa khalkhalka galaya United.
Haddii hadda aan dhahno macalin ha loo raadiyo Manchester, yaa imaan karo?
Way adag tahay, waa lagu kala
Waa hal Conte yaa la raadiyaa hadda suuqa yaala.
Waa ninka ugu fiican macquulsan. Ani markii la fiiriyo oo United aa u xuli lahayd xilligan, khibradda tababarayaasha jooga Ingiriiskana aa fiiriyo, Conte keeni lahaa meeshaas.
Conte wuxuu adeegsan doonaa kuley saddex daafac, shan dhexe iyo sidii lagu yaqiinay.
Ama saddex afar
Marka saddex daafac Manchester hadda Lindelof iyo Maguire iyo Fred inuu adeegsaday u badnaa doonta.
Wan-Bissaka gadaal loo celinaa.
Oo Misaki inuu gadaal u celinayo way noqon kartaa.
Sidaas Maguire oo kale.
Way noqon kartaa.
Waa khilaafo badan yahay, mogtahay?
Marka rag badanaa kuley fursad heli doono hadda fadhiya. Waa horta Conte waa macalin koox dhisa awoodiisa.
Marka bal qiyaas, Xasan, oo adoo haysatid ciyaartoy tusaale 11 uu 11 bedeli karta in Everton iyo West Ham iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Aston Villa aad meelaa ka gasha la-da, waxay ka dhigantaa tartameel.
Anigu hal aragtaa ii muuqatay Ole shalay shaxdiisa, Ronaldo markii iyo Pogba keedka uu dhigay, Cambia dambena uu soo geliyey. Anigu waxaan islaa horta go-aan qaadashiya tactic ka watay, sababtoo ah qaybta horena Martial kuu dilo kooxda, qaybta dambena Ronaldaha ugu daray ama ula jeeday.
Bal Waayahay, Martial.
Waana dhacday oo waana dhacdo, Martial waa u dilay qaybta hore, qaybta labaadna Ronaldo ugu soo daro, isigaa u dili waaye. Marka sidaas ama ka wada waa isdhahay.
May Xasan, marka aad rabtid in Weliba Everton xalay Manchester waxay shalay nasiib ku lahayd ciyaartoy waaweynaa ka maqnaa oo Calvert Lewin uu ku jiro.
Iyo Richarlison iyo
Gomes iyo Richarlison iyo Samson Coleman iyo ciyaartoy ka maqnaayeen. Ma ahan United gabalkaha dhacay noqon lahaa.
Waqti horaa laga faa'iideysan lahaa. Sagaalkii ugu fiicnaa xataa ka maqnaa kooxda iyo rag noocaas iyo Aad iyo aad.
Garabkii ugu fiicnaa qadka dhexe ee lambar 8 ugu fiicnaa, duwihii mid kamid a kuwa ugu fiican Premier League ka ciyaar.
Chelsea iyadu 10 ciyaartoy Southampton ay garaaceen. Tartamayaashu weli way ku jiraan sida muuqato.
Chelsea Haa.
Waa cadcad.
Sida kooxda u muuqato waa tartamayaal.
Arsenal bareja lagu celiyey, saddex kulan ay badisay. Taageerayaasha horyaalkii hamiyeen.
Arsenal Waxaa dheheen Arsenal waxay ku dhigtay hadheen ama taako u dhigtay Brighton.
Taageerayaasha horyaalkii hamiyeen.
Ma dheheen Brighton taako u dhigtay Arsenal.
Ha, sababtoo ah Aad iyo aad.
Arsenal taako u dhigtay Brighton. Ayadaa ah dadkii horeeya.
Aad iyo aad iyadaa socotay. Marka sidaasay wax u dhaceen. Barcelona 2-1 waa aruurtay.
2-0.
Maya, 2-1 ka dhe waa aruurtay iyadoo hadda.
Barcelona mayna, Barcelona waa sii jeesatay, sababtoo ah tababaro waxaa jooga markii garoonka lasoo geliyo bedelka ugu horeeyana Sergio Busquets ka dhigaya, bedelka labaadna Pedri ka dhigaya macnaha. Weliba
Kuwii ugu fiicnaa garoonka bixinaya ee haddana kuwa ugu xumaa keenaya.
John iyo maxaa la yidhaahdaa Memphis Depay lambar 9 iyo 10 ay u kala yihiin. Weliba Ansu Fati ay sugoo joogo.
Oo keedka fariisiyey.
Philippe Coutinho keedka nasiib.
Fati horta keedkuu fariisiyey laba kun ugu dambeysay, haddana bedelada ugu horreeya saaraya Busquets iyo
Ma waa kuwiisaaba Busquets inuu bixiyo.
Iyo Coutinho.
Waa macallin dhinaca hataa ka fiirsan waxaad leedahay waa macallin qadiyadda Netherlands ay ku weyn tahay macnaha.
Aad iyo Waa ku weyn tahay sida muuqataa.
Sababtoo ah
Laba De Jong iyo Depay lagama taabto. Guud ahaana muuqaalkeena sida gaarkaan ugu falanqeynayay ciyaarihii waaweynaa, Axmed Tifo igala qayb qaatay oo noo farsameynayay Fuaadna waa naga intaa. Daawadayaashu muuqaalkan qaybta falanqeynta waxay kusoo saadaalin karaan ciyaarta Liverpool iyo Manchester City ee caawa. $50 ku guuleyso. Soo sheeg ciyaarta natiijada ay ku dhammaan karta iyo goolka ugu horeeya ciyaartooyga dhalin kara. Muuqaalkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa dhammaan bahdii isboortiga TV-ga Risaalo idin leh nabadgelyo.